Maanta oo bisha ay tahay 27-na halkanuu runtii uu ku xidhmay. Shirweyne maahayn, laakiin wuxuu ahaa shir ka dabateg howlihii la qabanayay ka mida buu ahaa. Shirkaa markaa waxaanu ku gorfaynay oonu ku soo gebagabaynay, haddii Alla yidhaahdo, in bisha 20-keega Abril guddidii 51-ka ahayd ee ka soo baxday shirkii ka soo baxday Addis Ababa in ay iskugu yimaadaan Hargeysa si ay howlihii ay u qabtaan. Waa kulan bay iskugu imanayaan. Waa guddidaas 51-ka ahayd. Waxa weye magacyadooda iyo hawshoodana waxa weeye baafinta intii maqnayd imika ayaa haddii la yidhahdo la saari doona haddii la yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye inay guddida isku timaaddo. Qodobka labaad waxa weeye inay isku timaaddo 20-ka Abriil, maadaama Ramadaan ay nagu soo dhowdahay oo howlo badan inoo yaalaan. Runtii shirarkan socda iyo howlahan socda ee runtii ka socda, ma garanaysaa, ummadda Direed, waxa weeye cid kastoo muhmal kaga jiro waa shir, ma garanaysaa, ay isku wax ku qabsanayaan ama, ma garanaysaa, howlahooga ay ku wadanayaan Dir. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba danu ah runtii, oo waxa weeye walaalnimo iyo wanaag u xambaarsan weeye runtii. Waa shir geeska isbeddelka maanta uu ka dhacay, adduunkaba isbeddel baa ka dhacay, haddana geeska Afrika waxa weeye isbeddelka ka dhacay waxa weeye la jaan qaadaya weeyaan runtii. Waxaynu ognahay runtii wax badan oo kala qoqobnaa maanta. Waxaynu garanayaa shalay in aanay isku tegaynin, tusaale ahaan markaan soo qaadanno keliya IGAD inta la baxday inaynay isku tegi jirin oo dalna dal unu wareegi jirin. Maantana alxamdulilaah waxa weeye nin walba wuxuu yaqaana iyo wuxuu fikirkiisa iyo awooddiisa iyo ganacsigiisa de waynu ognahay qaabka uu iibinayo, qaabka uu socdo, waa mid Ilahay loogu xamdiyo weeye. Waxaan leenahay markaa howlahaa socdaa runtii waa howlo isbeddelka un la socda, waa howlo midnimada geeska la ku socda, waa howlo midnimada ummadda Soomaaliyeed un ku socda uu xambaarsan yahay. Taa waxa weeye ummadda wixii dareen kaga jiro umaan leenahay, umaan u jeedaa inay ta labaad waxa weeye dee carabi labadiisa daanba waa isdiidaan. Ummadaha isdiidaaya ee Soomaaliyeed runtii waxaanu leenahay inay, magaranaysaa, ay wanaagga iyo walaalnimada ka shaqeeyaan, gaar ahaan ummadaha Direed ee shaqaaqadu muddada badan ka taagnayd, oon maanta is leenahay baaqyadii iyo dhiribsanaan badan bay keeneen oo meelo badana oo magaranaysa ama Itoobiya dhexdeeda ama meelo kaleba ahna. Waxa weeye waxaan leenahay sidaa hawsha imika aad u wadaan ee midnimada ah ee wadahadalka ah aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu bogaadinaynaa. Meeshay doontaba haddii qolo dhinac walba ha isxajiyano oo xambaarsanayd baaqayagii hore ee ka soo baxay Addis Ababa, waxaan leenahay sidaa hawsha aad u wadaan waanu ku faraxsannahay. Waxa weeyaan waanaynu nugu garab gelaynaa haddii la yidhaahdo hawsha iyadaa sideeda ha loo wadaan leenahay. Haddii aan ku soo noqdo Xeraale oo tii ugu dambaysay runtii ahayd ee masiibadu ka dhacday ee maalintii qura afartamayo ku dhinteen, oo masiibo runtii aad iyo aad u wanahay dadka xigtada ah ee sokeeyaha ah ay, ma garanaysaa, ee ay ka dhex dhacday. Waxa weeye meel walba looga baaqay ee annaguna annagoo gobollada kala joogna aan baaqnay. Maantana runtii aanu arkaysaan dee Dirweyne inuu halkan ku wada fadhiya maanta. Hawsha ayadaa waxaan anagu afka ku hadlayna waxaan leenahay sida aad ugu dhiribsanaataan u dhegaysateen xabad joojinta waxa waa nagu mahadnaqaynaa, laakiin walaxyaa dhiman waxa weeye waa dhammaystir iyo tanaasul in labadiina dhinacee walaalaha ee halkaa dhibto ay ka dhacday inaad magaranaysaa ay ku dhiribsanaataan. Waxaan loo kor boorinaa qolada duqayda ah runtii ee waxa weeye Muqdisho, dalka Soomaaliyeed Muqdisho isku maalintii weyd ka hadlaysay fadhiday ee hawshaa ku jirtaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh runtii waxa weeye hawsha iyadaa maadaama inagu aad ugu dhowdihiin maanta, waxa weeye inaad u timaadaan ood hawshaa loo dhex galo aad iyo aad baan u badan. Annagu laftayadu rag ka magaranaysaa ka farabadnaanaya taladaa ma nihin, laakiin waxaan leenahay ciddaa magaranaysaa waa cidday niiga ka habboon niigu ugu dhow maanta joogta waragga duqeyda baan leenahay. Waxaan hadal kusoo gunaanadayaa runtii arrintayadu waa arrinkaa weeyi. Annagoo afka duqeyda ku hadlayna waxa weeye 20-ka bisha Abriil baa halkaa la isku imanayaa, 51-kiina halkaa kolka imika iska maqlaan waxa weeye waa inay halkaa soo galaan. Ciddii magacyadana waxa weeye halkaa baafin baanu saari doonaa. Halkaa waxaan ka amba qaadi doonaa hawshii halkaa sanadka ahayd ama sanad gudihayd, sanad dhan mayna sanad gudihi ahayd ee shirweyne labaad lagu qaban lahaa Dir.
Halkii lagu qaban lahaa iyo dhaqaalaheegii iyo arrinkeegii iyo umuurteediiba haddii la idhaha qoladii dhaqaajinaysa 51-ka ahayd baan iyadana ayaan halkaa magaranaysaa isuyaan inaan soo galaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa waxa weeyaan intii inaga xanuunsan, intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, midnimada ummaddana waxa weeye muslimiintana waxa weeye inay.
Waxaa ku fadhinaa salaadiintii Direed oo iskaga kala timid gobollada dalka. Ujeeddada ay isku yimaadna ahayd, sidan Suldaan Cabdiraxmaan uu sheegay, horeba u sheegay, ambaqaad ay sii ambaqaadaan shirweynihii beelweynta Direed ay ku qabatay 28-ka bisha February 2019-ka magaalada Addis Ababa. Go'aamadii ka soo baxay shirweynaha in halkaa laga sii ambaqaado ayaa ujeeddada halkan la iskugu yimid. Shirweyne ma aha, laakiin waa shir kooban oo shalay bilaabmay 26-ka bisha, maantana aanu soo gebagabaynayno. Baaqaan sheegaynaa markaa waxa weeye in guddigii 51-ka xubnood ka koobnayd ee shirweynaha lagu doortay inay si deg dega u soo galaan muddada suldaankuba sheegay ee 20-ka bisha Abril, inay magaalada Hargeysa soo galaan si ay u bilaabaan ama u dhaqaajiyaan howlahooga loo doortay ama loo idmaday ee u yaalla, si ay u taabo gasho ujeeddada iyo hadafka beelweynta Direed ay lahayd. Marka waxaan u sheegaynaa xubnaha 51-ka ka kooban meel kastay joogaanee muddada loo cayimay inay soo galaan magaalada Hargeysa si halkaasi howlaha ay uga dhaqaajiyaan. Marka wax wey taasi taa weeyi. Ta kale, Suldaan Cabdiraxmaan hadalka wuuba dhameeyey, waxba imuu reebine, laakiin waxaan leeyahay Dir, sidii horeba loo sheegay, shirkiisa iyo isku imaatinkiisu waa ku nabadeed, waa ku horumareed, waa ku ay ummadda Direed isku kaashanayso wanaaggeega geeska Afrika hadday tahay, meelaha kale ay kala joogto hadday tahay, si ay iskugu kaashato walaalahe dirnimadeeda, ay iskugu kaashato walaalaheega kale ay jaarka yihiin, si ay nabad iyo horumar ugu wada noolaadaan. Waa intaa inta shirka ujeedo, laakiin maaha sida dadka qaarkood ay u turjumaan in cid wax lagu yeelayo ama cid lagu xumaynayo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Ku taageerayaan Maraykan ku dhigay oo si xoog iyo mug leh dadka reer Maraykan degan ama North America sidii ay u qabteen ee shirkaa u soo dhoweeyeen iyo taageerada ay u muujiyeen, iyagana waxaanu shirka uga soo jeedinaynaa ammaan. Waxaanu kaloo leenahay guddi baa la doortay shirkii lagu magacaabay Ardasababa, sida loo sheegay waa 51. 51-kaasu guddoomiyena waa leeyihiin, fulinna waa leeyihiin, horena guddi qabanqaabay ka dhaxleen oo ku dhex jirta. Waa dad shaqada in dhoweydba ku jiray kuna sii jiri doona intay shirweyne dambe ay ku gudbinayaan meel kastoo beelaha Dirjoogaan daafaha adduunka. Waxaanu la socodsiinaynaa inay guddidaa u dhaganuglaadaan waxqabadkeeda, iyadaa wakhtigaa iminka iyadaa taladii haya. Waxayna ka kooban yihiin Dirweyne meeluu joogaba, afarta beelood ee Dir iyo degaanadooda oo dhan bay ka kooban yihiin, iyagaa gacanta ku haya. Shirna waxaana lagaga dhawaaqay sidaa ay salaadiinta hore sheegeen in 20-ka Abril la isugu yimaada Rabadaan horteed. Muddooyinkaa wixii xalilaad u baahan iyo wixii shaqooyin u baahanna iyagaynu ku ognahay, hadday tahay xafiisyo ay furaan, hadday tahay meelo ay ku baxaan, hadday tahay wixii tala soo jeedinaya waxay qabanayaan. Dir, beelweynta Dir ee daafaha adduunka ku nool, siba Geeska Afrika, ciddii nabad iyo wanaag ka filanaysana waa diyaar bay u yihiinoo way ka helayaan. Ciddii xumaan iyo dhibaato u haysana way ka helayaan. Cid waliba waxay ka doonto weeye. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalka beelaha Dir ee daafaha adduunka ku nool ee walaalaha ah Ee isku dhiigga ah ee wada dhashay ee shaqooyinkoodii intay dayaceen maanta la bilaabay, ee cid Ilaahay u soo diray ay u halgantay ee ay waddo wax allaale wixii dana ay leeyihiin ay qabanayaan, waa loo lagaluglaanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Qof walbana xil baa saaran, qof walbana xil baa saaran, rag iyo dumar meel kastoo aad joogtaan u dheganuglaada walaalnimadiinna iyo isku xidhkiinna iyo wada dhalashadiinna iyo degaankiinna iyo deriskiinna iyo dhexdiinna intaba u dheganuglaada. Wabilaahi towfiiq.